لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka gelaynaa casharkii 56aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan weli kusoo jirnay aayadihii ka hadlayay dagaalkii Uxud ayaan kusoo jirnay. Aayadda u dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo sheekeeyey ama nooga soo hadlay inuu Ilaahay ballankiisii muslimiinta u oofiyey markii ay gaaladii idankiisa ay ku dilayeen oo ka adkaanayeen, laakiin markii dambe ay fulayoobeen oo ay isqabsadeen muuminiintii, ayna rasuulka caasiyeen oo meeshii uu yiri jooga ay kasoo tageen, oo ay maaragtay guushii iyo wixii ay jeclaayeen ay arkeen. Kabacdi in oo Alla uu tusay in ay khilaafku uu natiijadiisu ay jab tahay. Waxaana idinka mida qof adduunyo doonaya oo qaniimo rabaa la yidhi, waxaa kaloo idinka mida qof aakhiro raba. Kabacdina waxaa la yidhi guuldarro ayaa ka dhalatay khilaafkii rasuulka a khilaafteen, oo waa laydin leexiye gaaladii si laydin imtixaano, Ilaahayna kabacdi waa idin cafiyo, Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Ilaahay aayaddan aan hadda galayno wuxuu nooga sheekeynayaa dadkii muuminiinta ahaa maalinka Uxud, markii qeybtii la yidhi dhabarjabinta naga ilaaliya ay khilaafka sameeyeen ee ay ka soo tageen meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi jooga, oo haddii aan guulaysanno iyo haddaan guuldaraysanaba ha ka soo bixinina. Qayb ka mida markay ka soo baxeen, waa tii ee khilaafkaasi uu dhacay, muslimiintii waa tii dhabarjabin laga soo galay, dhankii horena looga soo laabtay ee kala cararku ka dhacay. Marka markii la kala cararay, dad ayaa fogaaday oo orodkii la fogaaday. Nin kastaahina meeshii wejigiisu ku aadanaa ayuu qabtay, qof qof ku leexday ma jiro, markii laga reebo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaab yar. Ilaahay marka taasuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: id waqti xusa tusciduuna aada fogaanayseen oo cararteen, masaafo fog goyseen, oo walaa talwuuna aadnan ku leexanayn calaa axadin qof, qofna aadna ku leexanayna, ninba hortiisa u cararay. Walxaal ayaa fogaateen, alrasuulu nabiguna yadcuukum uu idin yeerayo, fii ukhraakum gadaalkiina idinkaga yeerayo, oo fa athaabakum alla uu idin abaalmariyey ghaman murug, bigamin murjintii aa nabiga murjiseen sababkeedana uu inkula abaalmariyay, likay laa taxzanuu si aadnan u kurboon calaa maa faatakum wixii idinka tegay, walaa maa asaabakum iyo wixii idinku habsaday intaba. Wallahu Ilaahay khabiirun alla og weeye bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay: id waqti xusa tusciduuna aada fogaanayseen, markii aad inta kala cararteen meel fog rag orodkii ku gaareen, oo walaa talwuuna aadna leexanayn calaa axadin qofna, oo ninba meeshii wejigiisu ku aadanaa u cararay iyadoon maaragtay qofna qofka kale ku leexanayn. Warasuulu nabiguna yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum gadaalkiina, oo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu idin leeyahay: ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoommaha Ilaahayow iisoo laabta, ii kaalaya, qofkii soo laabta jannuu leeyahay. Nabiguna halkaasuu idinkaga yeerayo. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cararin, ashjaca khalqillaahi ayuu ahaa, khalqiga Ilaahay kan ugu maaragtay geesisan. Hore ayuu dagaalka u galay, rag yar ayaa ku haray oo nabiga waardiyeynaya, oo Dalxa binu Cubaydillaahi Allaha ka raali noqda uu ka mid yahay, iyo Sacad binu Abi Waqaas iyo Sayid Abubakr Sidiiq iyo Sayid Cali binu Abi Taalib iyo marka dadkaas ayaa adkaystay. Marka waa la kala cararay, rasuulkuna wuu idin yeeraya, fii ukhraakum gadaashiinu inkaga yeeray. Fa athaabakum alla wuu idin abaal mariyey ghaman kurbo iyo walwal iyo walbahaar, bigamin murugadii aada rasuulka u geysateen awgeed ayaa alla kurbo idinku abaalmariyey. Ha bisababi ghamin oo Markii rasuulka ah khilaafteen oo khilaafkii ay horay soo sameeyeen, waxaa ku xigay haddana khilaafkii dambe ee kala cararka ahaa oo nebigu u dhawaaqayo ilaya cibaadallah uu leeyahay ay sii cararayeen. Marka kurbayntii aan nebiga kurbaydeen sababkeed ayaa kurba lainku riday. Ama fa athaabakum, alla waa idin abaalmariyay ghaman kurbo iyo walbahaar oo bigamin kurbo kale korkeed ahaatay, calaa gamin, oo taas hore waa jabkii idin gaaray, tam dambana calaa gamin kurbo kale korkeed ahaadoo waxa aad seegteenoo qaniimadii iyo aad ka kurboonayseen. Likay laa taxzanuu, laamtaan laba macno meelooda lagu xiraa. Mid waxa weeye Ilaahay waa idin cafiyey, walaqad cafaa cankum a Ilahay soo yiri. Likay laa taxzanuu, si aadnan u kurboon oo u murgina alla idin cafiyey, calaa maa faatakum wixii idinka tegay oo qaniimada ah aadnan uga kurboon, iyo walaa maa asaabakum wixii idinku habsaday intaba oo jabkii iyo dilkii ragga loo geystay iyo aadnan uga kurboon ayaa alla idin cafiyey. Ama waxaa la yidhaha likay laa taxzanuu, si aadnan u kurboona alla murugtaas idinkugu abaalmariyey calaa maa faatakum. Markaas laamta macnaheeda ziyaada laga dhigaaho, likay laa taxzanuu, si aad macnaha u kurbootaan, calaa maa faatakum wixii idinka tegay, walaa maa asaabakum iyo wixii idinku dhacay oo jabka ahaa intaba si a uga kurbootaan, kurbadaas la inkugu rido, kurbadaas si ay inkugu dhacdo ayaa alla idin abaalmariyey, kurbo idinkugu abaalmariyey. Waayahay, wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun alla og weeyo. Muuminiintii qaybo ayay noqdeen, qaybi maba cararinba nebiga kamana ag fogaan, waa Dalxa binu Cubaydillaah iyo raggiisii. Qaybna xaaladdu markay ku adkaatay carareen oo inta asxaabtu badneed ah. Qaybina waxa weeye markii horeyba carareen oo munaafiqiintii weeyo, bilowga horeyba cararidii bilaabeen si ay muuminiinta inay jabeen u tusiyaan. Waa munaafiqiintii. Waxaasoo dhan alla waa la socdaa. Aayaddan hadda aan gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegayaa in muuminiinta markii dhibkaas ku dhacay kabacdi xasilooni iyo duma'niino lagu soo dejiyey, munaafiqiintiina kurbad lagu tuuray si Ilaahay uu u kala saaro dadka, hadallo badanna ay kasoo baxeen munaafiqiinta oo caddaynayo. Huma intaa ka bacdigeed anzala alla wuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami kurbadii bacdigeed amanatan aamin ahaasho alla inku soo dejiyey, nucaasan lulmo iyo gamaanya alla inku soo dejiyey, nucaaskoo yakshaa daboolaya daa'ifatan qayb oo minkum adinka in ka mid aho muuminiintiiya, wa daa'ifatun qayb oo munaafiqiintii ahna qad ahamathum waxaa kurbo geliyey anfusuhum nafafyaalkooda meeshay geli lahaayeen. Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi Ilaahay hayra alxaqi sidii saxda ahayd mid aan ahayn. Yaqulu dhanna aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa maladiisii oo kale ayay malaynayeen. Yaquuluuna waxayna lahaayeen low ka ahalanaa nooma ahaanin min alamri arrinta xaggeeda min shayin waxba talada wax kuma lihin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra arrinta oo dhan, arrinta kullahu amarka oo dhan lilaahi Ilaahay baa iska leh. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda waxay ku qarinayaan maa laa yubduuna waxaysan muujinayn laka adiga aysan kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa haddii uu noo ahaa lahaa min alamri arrinta xaggeeda shay-un wax oo aan talada wax ku leenahay maa qutilnaa nalama laayeen haahunaa halkaan nalkuma laayeen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddii aad ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiina dhexdooda labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim guryahooda ay meelihii la dhigi lahaa meydkooda ayay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allahu iyo Ilaahay si uu u imtixaano maa fii suduurikum xabadyaalkiina waxa ku jira, iyo waliyumaxisa Ilaahay si uu u dahiro maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jira. Wallahu Ilaahayna caliimun alla ogweeyay bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayad uu macaani iyo cilmi fara badan iyo qadihii Ilaahay iyo in la rumeeyo iyo muhiimadiisa uu nooga sheekeynayo. Ilahay wuxuu leeyahy huma intaa ka bacdi anzala alla wuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami kurbadii iyo murugadii bacdigeed. Ha ilaa fa ahaabakum gaman bigamin a Ilaahay soo yiri. Kurbadaas kabacdi waxaa alla soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami kurbadii kabacdi Amanatan aamin ahaasho, ha aamin ayaa noqoteen. Amanada sababkeeduna waxa weeye nucaasan gamaanyo ama lulma alla soo dejiye, waa bedel lulmo ayaa alla ku tuura asxaabtii, nucaaskaasoo yaqshaa daboolayay daa'ifatan qayb oo minkum adinkan ka mid a, oo muuminiinta intii aheeda runta ahaa hordaa lagu tuuraba. Abu Dalxa wuxuu yidhi intaasoo jeeraa, wuxuu yidhi waxaa iga dhacay fallaarihii iyo wixii aan sito hadba soo qaata anoo lulmoonayo, markaasaan waxaan arkaa huu yidhi asxaabtiio kulli nin kasta lulmoonayo. Wa daa'ifatun qaybna qad ahamathum waxaa murug geliyey anfusuhum nafafyaalkooda ayaa kurba geliyey oo walbahaar geliyey. Qaybna naftooda ayaa ay la yaabeenoo waa munaafiqiintii. Meesha muuminiinta hurdada inta lagu turay ay ka raaxaysteenoo la halmaansiiyeba dhibkii, ayaga munaafiqiintii waa soo jeedaan, hurdo laguma tuurin, meeshay geli lahayenay waaye. Yadunuuna waxayna malaynayeen billahi ilaahay dhanna hayra alxaqi, malihii saxda ahaa waxaan ahayn ay ku malaynayeen, oo ah Nebi Maxamed inaan Ilaahay u hiilinayn, nebigii in la dilay. Dhanna aljaahiliyati, jaahiliyada maladeediyay malaynayeen oo malo lamida macnaha. Marka Nebi Maxamedaa la dilay iyo nebiga Ilaahay uma hiilinayo iyo waxaasay aamineen. Meesha waxa weeye muuminiintiina hurdo lagu tuuray, oo asxaabtii qayb ka mid ah waxay leeyihiin annaga hurdadii markana lagu tuuray ayaan waxaan maqlaynaa munaafiqiintii qayb ka mida oo leh low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutilnaa haahuna. Ha, saas oo cataawaya. Marka waxaa sidii qarowgiiyaan u maqlaynaa helayan hurdaaba nalagu tuuraba. Ha, muuminiintii raaxayba unoqotaba. Marka muminiin munaafiqiintiina kur baa lagu tuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa nooma ahaanin, yani hashan waa macnama nooma ahaanin min alamri arrinta xaggeeda shay-un wax min shayin waxba. Ha, oo waxa weeye talada waxba kuma lihin, annaga waa nala soo qasbay ee wax talaa ma lihin, taas waa la yidhahdaa wax talaaba ma lihin, waa nala soo qasbay. Ama maaragtay waxa weeye waxa meeshan ka dhacay annagu waxba kuma lihinoo hadda markii horeba taladeena lama dhegeysan. Ama macnaha fasirada kale waxaa ka mid a waxa weeye waxaa la Maxamed wuxuu noo ballan qaaday inaan guulaysanayno oo Ilaahay micigeena yahay, taasna ma hayno ayana. Hal lanaa min alamri min shayin, yacni waxba guul ah iyo ballanqaadkii naloo sameeyey waxba kama jiraan ay leeyihin. Waxaasoo dhan munaafiqnimadka keenaya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow ina alamra arrinta kullahu amarka oo dhan lilaahi ilaahay baa iskale. Kullahu iyo kulluhu laba qiroo sabciyataana wey labadaba arrinta oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay marka asagaa koonkan iska leh, maamulkiisa iska leh, facaalun lima yuriid wey, yafcalu maa yuriid, wixi uu doonuu samaynaya. Ha, hadduu doono waa noo hiilinaya, hadduu doono waa na imtixaanaya. Ilahay asagaa adduunka dhan iska leh. Nabiga waxaa lagu yiri nimanka munaafiqiintaahi khatar weeye, hadal qaababkan soo socday ku dhaqmayaan oo yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, quluubtooda waxay ku qarsanayaan maa laa yubduuna waxyaala aysan muujinayn laka adiga aysan kuu muujinayn, waxyaala aysan kuu muujinayn ayay quluubta ku qarinayaan. Ilaahay baa laakiin banaanka soo dhigaya ceebtooda, oo waatan waxa ay qarsanayaan oo Ilaahayna banaanka uu soo dhigo. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa annaga haddii uu noo ahaa lahaa min alamri arrinta xaggeeda iyo talada shay-un wax haddii ay noo ahaa lahaayeen maa qutilnaa nalama laayeen ama nalama dileen haahunaa halkaan nalakuma dileen. Waxay leeyihiin haddii talada aan wax ku yeelan lahayn halkaan nalakuma lahayn, laakiin waa nala soo qasbe. Cabdullaahi binu Ubay munaafiqi weynaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud uu soo baxayay wuxuu ku taliyey inaan la aadin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaab fara badan maadaama ay go'aansadeen, maadaama ay soo jeediyeen in la aado, wuu soo baxa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahy anigu markii hore taladaas wax kama aaminsanayn, marka haddana halkaan taaganahay dhibkan waxaa keenay yani asag waaba dhexuba ka laabtaba, laakiin raggiisa ahaa oo munaafiqiinta ahaa oo waxaan la qabaya saas laho, haddii talada aan wax ku leenahay halkaan nolo kuma laayeen, laakiin taladana wax ku lahaynoo Waa nala soo qasbay leeyihin, waa nala soo qasbay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, markay yidhaahdeen haddii talada aan wax ku lena halkan nala kama laayeen, nala kuma laayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu saas ma aha. Haddii xataa guryihiina aa fariisa lahaydeen aadna soo bixi lahayn, Ilaahayna uu qadara qayb ka mida inay halkan ku dhintaan ama meel kale lagu dilo, qofka meel kale lagu dilaya cagihiisu ku tegaya, ma fadhi karo. Ilahay wuxuu leeyahy, qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, low kuntum haddaa ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiina, guryihiina haddaad joogi lahaydeen ee aadna Nebi Maxamed soo raaci lahayn, labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba la qoray calayhim korkooda alqitaalu dagaalka kuwii lagu qoroo loogu talaga alqatlu dheh alayhim, kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka kuwii lagu qoray oo in la dilo Ilaahay uu xugmiyey, way soo bixi lahayn ilaa madaajicihim meelihii meydkooda la dhigi lahaa ay soo bixi lahayn. Madaajicdu madjac waa meeshii la jiifsanayo, marka meydkiisii meeshii meydadkooda la jiifi lahaa oo la dhigi lahaa oo lagu dili lahaa ayaga imaan laha, cagahooda ku imaan lahaa, xataa haddana nabiga soo raaci lahayn. Labaraza aladiina kuwa low kuntum haddaa ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiin, labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray oo Ilaahay in la dilo uu jideeyey oo macnaha Ilaahay uu qadaray, hore u qadaray, ilaa madaajicihim meelihii meydkooda la dhigi lahaa ayay usoo bixi lahaayeen. Marka taas waxba calaacalkaas iska daaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxa dhacay waa dhaceen, si Ilaahay ummadda u kala itixaano oo u kala saaro, waxaas waa la sameeyey. Waliyabtaliya Allahu, si Ilaahay uu u imtixaano u jirabo, maa fii suduurikum quluubtiina iyo laabihiina waxa ku jira, si Ilaahay uu u jirabo oo loo kala caddeeyo, oo waxa weeye munaafiqiina banaanka loo soo dhigo, muuminkiina banaanka loo soo dhigo. Ilaahay baa ila og labadoode, si Ilaahay uu u kala caddeeyo dadka uu kala ogeysiiyo ayaa maaragtay banaanka loo soo dhigay. Waliyabtaliya Allahu, si Ilaahay uu u jirabo, maa fii suduurikum laabihiina waxa ku sugan oo munaafiqnima inay tahay iyo inay ikhlaas tahay, iyo waliyumaxisa Alla si uu u saafi gareeyo oo u dahiro maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jirana, si Alla u dahiro dunuubtii iyo xumaantii iyo macaasidii, si Alla uga dahiro quluubta wuxuu ku jira oo dadkii wanaagsan quluubtooda. Wallahu ilahina caliimun oo la og weeye bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka ah waxaa ku jira quluubta, hadday fiican yihiin oo ikhlaas yihiin iyo hadday xun yihiin oo munaafiqnimad yihiin intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa maalinkaas raggii asxaabta ahaa oo cararay in shaydaan uu simbirixiyey, sababkan ayagu ay lahaayeen. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka in ka mid ah, yowma maalinkiina jeestay iltaqaa ay kulmeen, ha aljamcaani labadii jamc muslimka iyo gaaladu ay kulmeen, inamaa una istazallahum waxaa cagaha u bixiyey ama simbiririxiyey ashaydaanu shaydaankii, bibacdi maa kii barkiisuna ku simbiririxiyey kasabo ay shaqaysteen. Ragga cararay maalinkaas shaydaan weeye waxa oo waswaaska ku tuuray oo jebiyey, waxaana keenay waxa ay shaqaysteenoo oo maaragtay khilaafkii rasuulka ay khilaafeen markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri buurta kasoo dhaqaaqinina, haddii nala jebiyo iyo haddii aan wax jebinaba, markii ay khilaafeen ayaa khilaafkaas asabab u noqdo. Waxay shaqaysteen qayb ka mid a, waxay shaqaysteen oo dhanna lagumaba qaadinba. Ilaahay waa cafiyey. Marka hadda waayahay dad yaraa rasuulka khilaafay, intii kalena asxaabtii kalena jabku waa gaar waase. Marka taas waxay noqonaysaa hadalkii Ilaahay uu yihi wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliya fitno aan ku dhacayn kuwa dulmiye kaliya. Marka yacni haddii khilaaf uu yimaado waxa weeye dhibaatadu waxay saameynaysaa dhammaan. Midda kale waxaa meeshaas laga qaadanaya oo noo caddaynaysaa aayaddu macaasida iyo khilaafku in ay sabab u noqonayaan jabka iyo haziimada iyo guuldarrada, iyo dembigu inuu dembiye kala keenayo iyo dhibaatooyin kala keenayo. Abaaraa imaanaysa, colaadaa imaanaysa, Dowlad la-aanaa imaanaya, cuduraa imaanaya, waxaas oo dhan. Ilahay marka wuxuu leeyay: ina aladiina kuwii tawallow jeesto minkum idinka in ka mid a yowma maalinkiina jeestay iltaqaa ay fooda isdareen aljamcaani labadii jamc, waa muslimiintii iyo gaaladii. Ha, muslimiintii gaaladii, gaar ahaan muuminiintii nebiga ku sii harana waa leeraha iyo gaaladii. Inama stazallahum waxaa iyaga cagaha u bixiyey oo simbirixiyey ashaydaanu shaydaan, waswaasuu qulubtooda ku tuuray, bibacdi maa kii barkii sababkiisa ayuuna ku simbirixiyey kasabo ay shaqaysteen. Wallahu walaqad cafa allahu, ilaahayna waa cafiyey canhum xaggooda. Allahu akbar, ilahay ayaa iska cafiyey oo muuminiintii runta ahaa ilahay waa u dhaafay. Ina allaha ilaahay gafuurun alla dhaafaya wey dembiga muuminiinta u dhaafaya, xaliimun haddana dul qaadanayo qofkii dambaaba aan ciqaabka u dedejinin. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan muuminiinta wuxuu ku leeyahay ha la mid noqonina munaafiqiintii gaalada ahaa ee inta guryahooda fadhiistay yiri haddii dadku ay annaga nala joogi lahaayeen ma dhinteen yiri. Ha, aayaddaas ilahay noo sheegay. Markaasuu ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo munaafiqiintii, oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda ku yidhaahdeen, walaalahoodii diinka ugu walaal ahaa ama maragta walaalahooda dartood u yidhaahdeen, kuwii diinka ugu walaal ahaa ama nasabka ugu walaal ahaa, kufriga ugu walaal ahaa, baadinimadka ugu walaal ahaa, dartooday waxay u yidhaahdeen oo walaalahoodii dhintay, idaa darabuu markii ay socdeen fil ardi dhulka dhexdiisa markay ku socdeenoo ay musaafiriin ahaayeen, ayagoo yacni safar caadiya ku jira ama maaragtay safar duulitaanba ku jiraba, ayagoo waddada socdoo safraya kuwii iska dhintay. Idaa darabuu markii ay socdeen fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku socdeen oo iska safrayeen, ama duulitaan ha u socdeen ama maaragtay ganacsi ha u socdeen, adigu iyadoo waddada haya kuwii dhintay, aw amase kaanuu ahaayeen guzan kuwa duulayo kuwii dagaalba ku jirayba ee dagaal ku dhintay, ay waxay yidhaahdeen ha low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindana anaga agteen, meesha aan joogno hadday joogi lahaayeen maa maatu ma dhinteen. Oo kuwaas musaafiriinta ah ee waddada ayagoo iska haya dhintay hadday annaga nala joogi lahaayeen ma dhinteen, sida in ayagu malakumowdka difaacayaan. Kuwa oo khusaada ahaayoo dhintoo dagaalka ku dhintana haddii annaga nala joogi lahaayeen wamaa qutiluu lama dileen. Fiirso, waxaa moodaa ayagu inay malakumowdkiibay ilaaliyaan oo xukumaan, oo qofka ayaga la fadhiya in uusan malakumowt taabanayn. Waa noo imaan doontaa ayadoo laleeyahay fadra'uu can anfusikum almowt, idinku naftiinaba ka celsha mowtkaba. Ha, ayagu xataa iskama celi karaan, laakiin waa caqiide xumo iyo kufri ku jiro. Muuminiinta ha la mid noqonina kuwaas, hadalkoodoo kale ha dhihinina. Haddii maanta qof inta kaa tago oo dhib gaaro ama meel u aado dhib uu ku gaaro ama uu dhinto, ha dhihin hadduu halkan iska joogi lahaa waxaasi kuma dhacaan. Ha, low taftax camala shaytaana la yihahdaa. Marka haddaan idhaahno anagu maantay qofkaas hadduu saas yeeli lahaa waxaas kuma dhaceen, hadday saas ka dhici lahayd waxaas kuma dhaceen, wadadii waxaan haynaa xumeedaan haynaa, saxna maahan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yiri liikhwaanihim walaalahooda u yiri ama walaalahooda dartood u yiri, idaa darabuu markii ay socdeen fil ardi dhulka dhexdiisa marka ay ku socdeen oo musaafiriin ahaayeen haddana ay dhinteen, aw kaanuu ama ay ahaayeen guzan kuwa duulitaan ahoo jihaad ama maaragta dagaalba ku jira ee dagaalkii lagu dilay, ay waxay yidhaahdeen low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindana annaga agteena maa maatuu ma aysa dhinteen, ma dhinteen, wamaa qutiluu waa yahay lamana dileen, ma dhinteen kuwaa safrayay, wamaa qutiluu lamana dileen kuwaas ghuzaada ah ay leeyihin. Saasay yidhi. Marka sidaasoo kale gaalada yidhi ha la mid noqoninoo adinkuna saasoo kale ha dhihinin. Hadalkaas waa yidhaahdeen. Ha, liyajcala allahu si ilaahay uu uga dhigo dhalika hadalkaas ay yidhaahdeen xasratan shallayto fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda si alla uga dhigo shallayto.
Hadalkaas way yidhaahdeen si Alla uu uga dhiga shalayto quluubtooda uga dhiga. Liyajcal Allahu, macnaha ciribtiisa dambe hadalkaas shalayto ku noqonaya. Liyajcal Allahu, si Alla uu uga dhigo, dhalika arrinkaas oo hadalkaas ay yidhaahdeen, xasratan shalayto, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda si Alla shalayto uga dhigo. Waa yahay. Wallahu ilaahayna yuxyii, waa nooleeyaa, wa yumiitu, waana dilaa. Marka qofku ha safro, gurigiisa ha joogo, dagaal ha ku jiro, kan dhimanaya iyo kan noolaanayaba Ilaahay baa shaqo ku leh. Guri fadhi nolol kuma ahaynayo, dagaalkuna nolosha kuma diidayo. Guri fadhi mawd kaama celinayo, dagaal aada gashayna mawd kuma gelinayo. Waxa weye Ilaahay qofkii uu soo damco kaas wey midka aan badbaadayn. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun alla og wey, hoos oo la socda. Wala in qutiltum, haddii la idin dilo, fii sabiili illahi, Ilahay waddadiis haddii laydinku dilo, waayo adinkoo jihaad ku jira, aw muttum, ama aada dhimataano, waxa weeye adinkoo musaafiriin iska ahaa ama waddada haya aaba dhimateenba, lamakfiratun, macnaha muttum dhimashadii waxaa ku jira adinkoo waddada haya oo xataa jihaad u sii socdaad dhimateen, laakiin dagaalkii lainkuma dilin. Lamakfiratun, dhaafitaan oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis ayaa khayrun wanaagsan, mima yajmacuuna, waxa ay samaynayaan ka wanaagsan. Makfiradaas Ilaahay, mima yajmacuuna, waxa ay kulminayaan, hantida iyo adduunyada ay kulminayaan oo dhan, makfirada Ilaahay iyo raxmaddiisa ayaa ka wanaagsan. Waayahay. Wala in muttum, haddii aad dhimataan oo waxa weeye adinkoo caadiyahoo safar ku jira aad dhimataan oo jihaad ama u socda ama si kale u danaystay aad dhimataan, aw qutiltum, ama la idin bedilo, waaba la idin dilay oo jihaadkii laydinku dilay, lailallaahi, Allah intii ka ah ayaa tuxsharuuna, laydin soo xashrinaya. Ilaahay baa marka qof kasta xisaabaya, kii camal fiican iyo niyad fiican ku dhintay iyo kii camal xun ku dhintayba Ilaahay baa loo soo xashrinayaa. Allah ayaa qof kastaba midigta ka saaraya, farta ka saaraya wuxuu u kasbaday. Gacantaa loo gelaya qof kasta wuxuu kasbaday. Culamada qayb waxay yidhahdaan dadka Ilaahay caabudaa qayb waxay u caabudaan ka cabsi, ka carar ay naar ka cararayaan, qaybna waxay u caabudaan damac ay janno damcayaan, qaybna jannada iyo naartuba inay makhluuq yihiin ay og yihiin, Ilaahay addoomihiisi inay yihiin ay u caabudaan. Markaas hadda jannada iyo naartiina way helayaan. Marka aayadda waxaa la makfiratun taas waxaa lagu ishaaray qoladii oo jannada naarta ka cabsanaysay, wa raxmatuntana waxaa lagu ishaaray qoladii jannada damcaysay. La ilallahi tuxsharuuna, qolada Ilaahay addoomihiisa inay yihiinoo maalinka qiyaama la hor keeni doono kaliya u caabudaya ee janno iyo naar midna aysan qorshaha ugu jirin, ee addoomihii alle inay yihiin u shaqaystay. Hadda markaas jannadiina waa helayaan, naartiina waa ka badbaadayaan. Marba haddaa alla u caabudid inaa addoonkiisii tahay waa ka sii sarreysa. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay aada caabudaysid wax aad ku bedelanaysa ma jirtoon ahayn inaad addoonkiisii tahay. Macnaha taas horena waa sax, tanna waaba ka sii sarreysaaba aa la yidhaahdaa. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.